Israa'iil diidmadii ugu badnaaday oo dhowr iyo toban xilligan gaartay ayaan mid mid kuula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase yeeshee, bal marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaa.
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land.
Somaliland meets the legal, political, and institutional criteria of statehood under international law. I express my wholehearted appreciation to the State of Israel for its brave decision, which reflects both historical
Waa saddex madaxweyne oo laba maamul goboleed tahay, midna madaxweynihii qaranka uu yahay. Waa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha hadda talada haya maamulka Somaliland. Waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Israa'iil ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu badnaay iyo cambaarayn heerkeeda dhaafta. Ilaa iyo xilligan waxay maraysaa diidmada ictiraafkii qariska tuurnimada ahaay ee Yuhuudda, ayagoo aan ictiraafka haysan ay shalay sheegeen inay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Horta ictiraafka been abuurka ah wixii Somaliland looga beddeshay waan idinla wadaagayaa si xaqiiqati ah. Hase ahaatee, inta urur ama inta dowladood oo xilligan diidmada ka keentay, cambaaraysayna qariska tuurnimada Israa'iil ayaan kula wadaagayaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Somaliland qalbadda jebiyey, yirina anigu ma aqaano Israa'iil waxa ay ka doontay Somaliland, laakiin anigu inta cimrigayga ka dhiman ma aqoonsan doono. Meeshaa qacbaa ka yeertay. Sidoo kaleetood dowladda Turkiga ayaa diidmo cad kala hor timiday qariska tuurnimadii Yuhuudda ay kula dhaqmeen wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaleetood oo teetaha ku dhiftay Midowda Afrika oo si cad u diiday, yirina waxaan aad iyo aad u diidaynaa, u cambaaraynaynaa qariska tuurnimada Israa'iil iyo damaca guracan ee ka riday Somaliland. Sidoo kaleetood waxaa gaashaanka u daruuray urur goboleedka IGAD oo yidhi Israa'iil dariiq qaldan oo aanay mahadi doonin ayay ku socotaa, mana laga aqbalayo. Sidoo kaleetood waxaa diidmo cad kala hor yimiday dadaan loo malayhayn Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aan la islahayn barnaamijkaanay ka hadli doontaa ayaa ganaca ku dhuftay oo yidhi Israa'iil stop, Marka waad ka soo dartay, stop. Waxaa ku soo biiray golaha wasiirada Soomaaliya oo mowqif cad oo diidmo ah ka qaatay go'aanka qariska tuurnimada ah, ayaga oo difaacay midnimada dad iyo dhul ee geyiga Soomaaliyeed. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Qatar, Masar ayaa ayaguna si cad oo aan ka gambasho lahayn waxay u diideen go'aanka malawaalka iyo qariska tuurka ah ee Israa'iil ay kula kacday midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaga oo sheegay in lala tiigsado Israa'iil xeerka caalamiga ah. Sidoo kaleetood dowladda Jordan ayaa iyaduna tidhi sida tan: waa indhala'aan aan laga fiirsan. Israa'iilna marka waxay u baahan tahay in gacanta la qabto. Sidoo kaleetood dowladda Ciraaq ayaa iyaduna tidhi: war ka joog, war ka joog, Israa'iilay ka joog, dariiqii ambashada ayaad ku socotaaye ka joog. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira dalka qaniga ah ee Qatar. Ayaguna waxay leeyihiin tani waa daandaansi gaar ah iyo xadgudub aan loo meeldayin ee Israa'iilay tillaabada aad qaadayso u fiirso. Nambarka 10aadna waxaa ku jira ururweynaha Jaamacadda Carabta oo si cad oo aan ka gambasho lahayn u diiday dulmiga iyo daandaansiga damaca guracan oo qariska tuurnimada ku salaysan ee Yuhuudda, ayagu aan ictiraafka midka aadanaha iyo midka allaba aan midna haysan, yidhi Somalilanaan ida ictiraafayna. Hase ahaatee intaas oo diidma ah markaan halkaa iska dhigo, Somaliland maxaa looga beddeshay ictiraafka? Hadda ka hor Itoobiya bad ayay uga beddelatay, ayadana waa laga soo dhigay. Maalmo aan sidaa u sii fogayn erga ka socota Israa'iil ayaa Muqdisho timid. Waxay codsadeen inay soo xaaqaan shacabka Falastiin, Soomaaliyana ay dhul siido si ay ayagu ugu darsadaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa tiri taasi wax la qaadan karo ma aha, si cad ayayna fagaaraha uga sheegtay. Dabankii waxaa dalaq ku dhahay Cabdiraxmaan Ciro, ii soo raro uu yidhi, aniga ictiraafu ka doontay Yuhuudda, maxaan kaa faa'iidaynaa baa la yidhi. Falastiin soo raro yidhi, nacala shaydaan ku taali, Falastiin soo raro yidhi. Yaa ruwaama nimanku waa niman biselaa la yidhi, Falastiin iga qabaa la yidhi. Horta ictiraafka Yuhuuddu ay sheegtay waxay ku gateen dhulka Falastiin, shacabka Falastiin oo lasoo raro Somaliland lagu soo daadiyo, ha ku caqdaane meesha, ha ku la'daane. Haddaba daawada, Yuhuud aan ictiraafka aadanaha iyo midka alle midnaba haysan in ay dad muslimiin ah oo diinta Islaamka ku ad adag soo xaaqaan, adigu ma taageeraysaa? Goordhow waxaan ku xiji doonaa muuqaalkan wixii shalay ka dhacay iyo qaabdarradii xadgudubka diinta Islaamka iyo shacabku sida ay uga falceliyeen. Bal Muuqaalka iga sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.